Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allah u naxariistee gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya marxuum Maxamuud Maxamed Nuura. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in Mudane Maxamuud Maxamed Nuur uu u soo adeegay qaranka Soomaaliyeed, isagoo soo qabtay xilal kala duwan oo heer qaran ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gudoomiyihii Bangiga Horumarinta Soomaaliya iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay tiir markaasi tusaale u ahaa shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka Alle u weydiiyey in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, samri iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Cabdulqaadir Abubakar Cali, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.